Horta Ilaah
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamada la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegaysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xagga looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, layaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadno wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakana waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNA-dii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay kasta kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka caaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykanka joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Ah, dhumi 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 dhumi, wallahi GPS meel dar ingi inridi, wallahi dhumi. Okay, suga.
Hooyo, Hooyo.
Hal mar aan hadlo marka.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adiga igu soo igu soo raacday.
Okay. Abaweys waa baxay. Waa
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka.
Hooyo Abshir.
Ilaan waxaa in gabagabo ay yeeshaana fiican maaho, in qadka liskaga baxa ma fiicno. Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii ma waa la wada hadlay sax, wada hadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso in kala baxnaa kitaabka qabo, familka maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday, inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban, si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaaya? Waxaani aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeyno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Fiiri, Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa kuu jiri.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid? Saa ma lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Leedahay hooyo, waxay leedahay hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin baan idinka wax maskuubinaysin.
Hadda abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga cadeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy Abshir haddaad dhashay kaali dadkan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo waa maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri way isoo raacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka hadday soo raacday hooyo Faraxow Fanaxo waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancinaa hadday i tiri waalidkiina hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay madaxa.
There is something wrong.
Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay, maxaa abo, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilmo miihi, ma ogtahay?
Adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maamada maamo waayeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa. Marka waxyaabaha qaar haddii yaa lisku qabanin.
Fiiri, ani walaalkiiba ahay. Fiiri, ani walaalkiiba ahay. Abshir iyana dad walaal tolaa nahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq hanaga dhigina. Marka hooyo waa ujeedna, waa yeel waaye, wiilkayga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa DNA ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay, hooyadiisa Abshira kula hadlaysa, waa maqlaysaa, waxay ku leedahay hooyada wiilka anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baardheere dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii kuu sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasana aan deris ahayn, isla soo kornay, waxaan aan hoos u dhigno wixii oo steepka kala aniga Abshiraa ka wada hadlayna iyo waalidka bes, annaga aan faataxa marano aan ku wada tagno.